Bal qiyaasna gurigii laga waayeyna tiirkii asaasiga ahaa, guri ay ka dhimatayna hooyadii nuurin jirtay ee hubin jirtay jaceyl iyo naxariis, waana guriga cidda ugu khayrka badneyd adduunyadan. Guri kale ma ahana, waa gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qisadeennana markay bilaabanaysana waxaa joognaana sanadii murugada, welibana magaalada Maka Almukarama. Waxaanu ku hareeraysana duruuro tiiraanyo iyo murugo leh. Khadiija bintu Khuweylid oo ahaydna garabkii nebiga ayaana ahna qofka geeriyooday. Abudaalib oo isna ahaana gaashaankii nebigana waa uu dhintay. Nebigana saacaddaasna waxa uu dareemayeyna kelinimo aan la qiyaasi karin. Bal suuraysana waxa uu dareemayeyna marka uu soo galana guriga uu ka waayeyna xaaskiisii uu jeclaa ee Khadiija, kadibna uu arkayana gabdhihiisii yaryaraa sida Faadimo oo welibana gees u fadhisan ayadoo murugsan. Mana jirana, waa ogtihiina, qof ka maarmi karana hooyadiisa, xataa haddii uu yahayna qof aabba ah ama hooyo ah. Yaa u bedeli kara ayaa isleedahayna booskaas ay ugu jirtayna Khadiijana nebiga noloshiisa? Ma gabar yar oo qurux badan mise gabar hanti leh oo Qurayshiyad ah? Alla casa wajal ayaana wax uu nebiga u doorayna gabar ka fiicanna waxaasoo dhan, waana gabar ay dadka ay u arkayeen inay tahayna mid iska caadi ah, balse lehna qalbi ka weyna buuraha Maka. Waana gabadh da ah oo labalafood ah oo aan lahayna quruxdii Carabta ay ku faani jirtay, balse heesana wax ka qaalisanna quruxdaas iyo nafhurnimo iyo farxad. Waana gabadhii tirina: "Rasuulkii Allow, aniga waxaa rabaani inaa xaaskaaga sii ahaado si aan jannada kugula galo. Habeenkaygana waxa uu hibeeyey oo siiyeyna Caaisha." Yaa is leedahayna way noqon kartaana gabartaas ka tanaasushayna xuquuqdeeda si ay u farxadgelisana nebiga qalbigiisa? Waa tuma ayaan isleedahayna gabadha keliya ee ka qosol sii jirtayna nebiga marka uu murugsan yahay? Kusoo dhowowna qisadeena. Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeenana maantana qof kale ma ku saabsana, waa Sawda bintu Samca, waana hooyadii nafhurnimada iyo deeqsinimada iyo kaftanka. Si aan u fahanana qiimaha Sawdana, waxaa u baahannahayna inaan dib ugu laabanana bilaawga Islaamka. Sawda bintu Samca waxa ay ka dhalatay qabiilka Bani Caamir, kuwaas welibana ka mid ahna reer Quraysh, balse aan lagu aqoonina jir qurxoon oo dadka soo jiita. Markii nuurka Islaamka uu soo dilaacay, Sawda waxa ay ka mid ahaydna dadkii ugu horeeyey ee qalbiyadooda u furayna diinta Islaamka. Ayada iyo ninkeedii hore ee Sakraan binu Camar waxay qaateenna diinta xilli ay adkaydna in la qariyo. Cadaadiska Qurayshna marka uu ku batay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana wax uu amrayn inay hijroodaan. Sawdan inkastoo ahaydna haweeney weynna ma aysan awoodi karin inay safarta, laakiinse hadalkaas ma aysan ka labalabaynin, waxayna u safartayna dhulka Xabashada. Habeen habeenada ka mid ahna waxa ay Sawda ay aragtayna riyo cajiib ah, waana riyo bedeli doontana taariikhdeeda. Waxayna ku riyootayna ayadoo jiifta oo dayax uu kasoo dhacayna samada, kadibna si tartiib ah uugu soo degayna dhabteeda. Ayadana waa ay naxday, haddana waa ay faraxday. Waxdiin islamarkii ay waxay u sheegtayna ninkeeda Sakraan. Sakraanna maadaama uu ahaana nin caqli badanna, wax uu fahmayna macnaha riyada, wax uuna ku yidhina cod tiiraayo leh: "Haddii riyadaani run tahay, aniga waa dhimanayaa, waxaana ku guursan doonana dayaxa Carabta." Maalmo yar kadibna riyadii way bilaabatayna inay rumowdo. Sakraanna waa uu xanuunsaday ilaa marka dambe jiradaas uu u geeriyooday. Sawdana saacaddaasna waxay noqotayna garoob. Bal qiyaasna xaaladeeda. Waxayna kusoo laabatayna Maka, waxna ma haysato, carruur agoon ahna waa ay u joogaan. Aabaheeda Samcana waa oday gaboobay oo weli gaal ah, aadna u necebna Islaamka. Walaalkeeda Cabdulaahi binu Samcana sidoo kalena asaga weli ma soo muslimin. Waxayna u muuqatayna nolosha Sawda inay gashayna mugdi iyo cidlo, mana jirina cid daryeelaysa, mana jirina cid daryeelaysa oo danaynaysane. Laakiinse Alle ayaa waxa uu u diyaariyeyna abaalmarin aysan filaynin. Dayaxii riyada ee ku aragtay ayaana nolosheeda kusoo wajahan. Maalin ayaana waxaa dhacdayna saxaabiyadda la dhahana Qowla bintu Xakiim ayaa waxay booqatayna guriga nebiga. Saacadasna waxay aragtayna nebiga oo murugaysan oo welibana fikiraayo. Saacadasna ayadana waxa ay ku tiri: "Rasuulkii Allow, miyaadan guursanaynin? Gurigaaga waa uu cidloobay, adigana waa murugaysan tahay." Nebigana, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo codkiisa murugo ka muuqdo ayuu waxa uu ku yidhi: "Yaa guursadaana Khadiija kadib? Yaana ii buuxi karana booskeeda?" Qowla oo diyaarsatayna jawaabta ayaana waxa ay tiri: "Haddaad doonto waxaa guursan kartaana gabar bikra ah ama waxaa guursan kartaana gabar garoob ah." Nebigana waxa uu ku yidhina: "Waa tumana bikradaas, waana tumana garoobtaas?" Qowla ayaana ugu jawaabtayna: "Bikradana waa gabarta saaxiibka Abubakar Sadiiq ee Caaisha, garoobtana waa Sawda bintu Samca." Nebigana ma uusan dooranina midkood, keliyana waxa uu ku yidhina: "Labadoodana igaga war doon." Bal u fiirsana xikmadda nebiga. Waa uu ogaa Caaisha inay yar tahay, aysan xakamay karinna gurigana shaqooyinkiisa. Nebigana xaaladda uu ku jirana waxay ahaydna xaalad murugsan, waxa uuna u baahnaana qof haweeney ah oo degan oo waaya arag ah oo carruurtiisana u noqotana hooyo, asagana u noqotana wehel iyo daryeel. Waxuuna u baahnayna Sawdana xilligaas. Qowlana waa ay fahantayna ujeedadiisa, waxa ayna aadayna guriga Sawda, waxa ayna ku tirina: "Sawdoy, arrin khayr leh ayaa ku wadaa." Sawdana waxa ay ku tirina: "Waa maxayna khayrkaasi?" Qowla ayaana ugu jawaabtayna: "Rasuulkii Alle ayaa ii kaa soo diray si aan kaaga war doono." Sawdana intay naxday ayna waxay tirina: "Ma aniga, anigoo welibana gorob ah oo welibana carruurtan leh, wax hanti ahna aa haysanin, miyuu aniga Doortayna nebiga. Markay aragtay ee dhegaysatayna arrintana, waxa ay tixgelisayna aabaheeda, waxayna ku tirina: "Aniga waa jeclahay, waana ogolaadayna arooska, laakiinse waxa u tagtaana aabaheyga." Inkastoo Muslim uusan ahayn xilligaas, isagana waa uu ogolaadayna, sababtoo ahna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaana nin sharaf leh. Sidaas ayna waxay Sawda ay ku noqotayna xaaskii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kalena hooyadii mu'miniinta ee ugu horeysayna Khadiija kadib. Sawdana waxay ahaydna qof labalafood ah, jirkeedana uu dhisan yahay oo awood leh. Xasuusnowna waxay u safartayna dhulka Xabashada, qof daciif ahna ma aadi karin. Jirkeeda weynna wax uu astaan u ahaana haybadda iyo awooddeeda, taasoo u sahshayn inay maamushana guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo shakhsiyadeeda ay ahaydna shakhsiyad aad u fiican, waxa ayna ahaydna qof kaftan badan, badanaana waa ay ka qosol sii jirtayna nebiga marka uu murugaysan yahay. Habeen habeenada ka mid ahna Sawda waxay aragtayna nebiga uu dukanaya, ayadana waa ay ku xiratay. Nebigana sida caadada ahna salaatuleilka waa uu dheereeyaa, rukuucdiisa iyo sujuuddiisana waa ay dheeraayeen. Maadaama ay ahaydna haweeney culus, aad bay ugu dhibtootayna inay la jaan qaado. Markii salaad ay dhammaatay ayna waxa ay Sawda eegtayna nebiga, ayada welibana qoslaysa oo ku dhahaysane: "Yaa Rasuulallah, markaa rukuucday waxaa qabsadayna sanka, anigoo ka baqayana inuu dhiig iiga soo daato dherarka rukuucda awgiisa." Nebigan intuu qoslay ayuu waxa uu la yaabayna qaabkay ugu sheegaysa oo faniga ah, mana aysan dhihinna dhabarka ayaa ay xanuunay si inay caawanaysa loogu fahmo, ee waxay u sheegtayna qaab kaftan ah. Tanina waxay muujinaysaana nolosha saxda ah ee lamaanaha, mana ahana inay isdhaleeceeyaan. Sawdana waxaa halkan ka dheehanaynaan inay ku dhabar adkeydna cibaadada. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Adigana muuqaalka ay laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Sawda iyo nebigana waxa ay soo degeenna magaalada Madiina Almunawara. Sawdana jirkeedana markaana waa uu sii gaboobay, quruxdeediina waa ay dhuntay. Nebigana markaana waxa uu qabaana Caaisha iyo Xafsa iyo sidoo kalena haweene kale. Rasuulkana waxa uu ahaana qofkii ugu cadaalada badnaa, mana uusan rabin inuu musuqmaasuq oo geliyana xuquuqda xaaskiisa, isagoo had iyo jeer samayn jirayna cadaaladda, waxa uuna simi jirayna dhammaantoodana xuquuqdooda. Sawdana keliyana waxa ay rabtayna hal shay oo keliya, oo ahna inay dhimatana ayadoo welibana rasuulka uu yahayna ninkeeda, calashaan si maalinka qiyaamo loo soo saarana ayadoo ahna xaaskiisa. Waxa ay rabtayna sharaftaasna aakhiro. Waxa ayna samaysayna Sawdana go'aan aysan dumar badan aysan samayn karin, waana go'aan u baahanna qalbi weyn iyo jaceyl dhab ah. Markii nebiga uu imaadayna guriga calayhi salaatu wasalaam, waxa ay hor fadhiisatayna hortiisa, ayadoo welibana indhaheeda ay ka muuqatana jaceyl. Waxa ayna tirina: "Yaa Rasuulallah, aniga ha i furin, anigana raggoo dhanna dan kama lihi, mana doonayin inaa cid kale aa guursado, laakiinse waxaa rabaan inaa ka mid noqdana haweenkaagana maalinka qiyaamo. Maalinka iyo habeenka aniga aa leeyahayna waxa uu hibeeyey oo siiyeyna Caaisha, sababtoo ahna aniga waa ogahayn ina ayada aad jeceshahay, anigana waxaa jeclahayna waxa adiga aad jeceshahay." Bal eegna jeceylka ay u qabtana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ka doorbidayna nafteeda iyo xuquuqdii ay lahaydna nebiga jeceylkiisa, waxayna garatayn inay farxadda nebiga ay ku jirtana Caaisha. Sidaas darteed ayna waxay go'aansatayn inay qayb ee ka noqotana farxaddiisa, bedelkii ay hinaasi lahayd oo ay maseeri lahayd. Allana subxaanahu watacaalana waa uu ka aqbalay, wax uuna soo dejiyeyna aayad la akhri doonana ilaa qiyaamaha, waana aayaddan oo macnaheeda ay tahay: haddii ay haweeneyda ay ka cabsatan inuu seygeeda uu ka jeesto amana uu ka deeriyo, ma jirana dembi saarana labadoodana haddii ay ka heshiiyaan. Heshiiska ayaana kheyr badan. Nafta bil'aadankana waxaa loo diyaariyeyna inay tahayna mid baqiilnimo badan. Haddii wanaag aad samaysaan oo Alle ka cabsataan, Alle waxa uu ahadayna mid ogna wax kastoo aad qabanaysaan. Nebigana maadaama go'aanka ayada uu ka imaadayna waa uu aqbalay, wax uuna ku hayayna gurigiisa ilaa asaga uu ka geeriyooday. Kadib markuu geeriyoodayna khayru khalqillaah calayhi salaatu wassalaam, hooyo Sawdana waxa ay ku nooleedna magaalada Madiina, waxayna ahaydna haweeney aad u cibaado badan oo gacan furanne. Xilligii khilaafada uu haystayna Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqday, ayaa waxa uu usoo dirayna kiish ee ka buuxdana lacag badan, waana kistii loo qoondeeyeyna hooyooyinka mu'miniinta. Ayadana markii loo keenayna waa ay yaabtay, waxa ayna tirina: "Maxaa waayena waxaan?" Waxaa lagu yidhina: "Waa lacag adiga laguu soo diray." Waxa ay tirina hooyo Sawdana: "Ma timirba? Maxaa kiiska loogu soo shubayna sida timirta oo kale?" Intay weelkeedii keentay ay waxay u yeertayna gabar shaqaale ahayd, waxa ayna ku tiri: "Lacagtan iigu qaybina masaakiinta Madiino, hal dirhamna ha ka reebin." Dhammaanteedana waa ay sadaqaysay. Waxay ahaydna hooyo aa adduunye jeceyl aysan ku jirin. Caaishana, Allaha ka raali noqdayna, waxa ay tiri: "Ma jirta haweeney aan jeclaan lahaa inaan ku jiro ama aan noqdana ayada sida Sawda oo kale." Hooyo Sawdana waxa ay geeriyootayna xilligii khilaafadii Cumar wax yar kadib, waxaana lagu aasayna qabuuraha Baqiic. Alla u naxariisana hooyadii mu'miniinta, anakana nala soo saarna ayada iyo Sayidina Mustafa calayhi salaatu wassalaam. Waa hubaana qisadaana waa ka faa'iiday, waxaana rajaynaan inaa kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Hana iloobin inaa muuqaalka lag saartid. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalada xiga askarki doonana waa Abdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama.